Waxaan jeclahay maanta inaan mawduucyo dhowr ah inaan isla taxliilino, leanno waqtigaa aan soo galnayna waa dib u yaallaa. Mawduucyada inaan ka hadalla aan rabnana waa mawduucyo aad u culus. Waxaan ka hadli doonaa wax yar oo kooban mawduuc caalami ah oo ku saabsan Jaynaha iyo Maraykanka dagaalka dhex yaallo, oo aad og tihiin in air ballongii weynaa amba kubaddii basaaska ahayd, siduu Maraykanku sheegay, Jaynuhuna uu wax kale ku tilmaamay, in la soo riday oo lagu soo riday Atlantica, badweynta Atlantica dusheeda, oo loo kiciyey diyaarad culus oo diyaaradaha Maraykanka ee dagaalka kuwii ugu dambeeyey. Arrintaas waan ka hadli doonaa, taxliil yar baan saari doonaa. Waxaan kaloon ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Turkiga gariirka weyne ka dhacay, Ilaahay ha fudaydiyo tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka hadli doonaa iyo doorashada Turkiga soo socota iyo raadka ay ku yeelan doonto gariirkan dhacay. Arrinta saddexaad oo meeshaan u soconna ah ee culus waxa weeyaan, waxaan ka hadli doonaa odayaashii garaadada ahaa ee fadhiyey dhowrka cisho usbuuca ku dhow magaalada Laascaanood Sool fadhiyey, oo soo saaray bayaankii ay u fadhiyeen, iyo xukuumadda Somaliland ee uu madaxa u yahay Mudane Muuse Biixi oo iyaduna soo saartay bayaankii maanta galabnimadii, kadib markii ay shir xukuumaddu ay gashay. Labada bayaan baan isla yaraa taxliilin doonaa waxyaalada ku dhex jiray wax ka mid a. Kadibna waxaan sheegi doonaa, insha Allah, muxuu yahay mowqifka aan isle ahay anigu waa mowqif lagu badbaadi karo. Labo, waxaanan sheegi doonaa tawjiih waxay dhahdo, oo ah inaan orientation aan bixiyo, aan u jeedinayo ilaa iyo shan qolo oo arrintan ay khusayso. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaan ognahay dunidan aan ku nool nahay, walaalayaal, waa duni sidii la rabay ma aha ee waa si aanan sax ahayn bay u nooshahay. Waxaa ka socda dunida wax loo yaqaano dagaallo waaweyn oo caalami ah oo xadidaya mustaqbalka bini aadanka ee qarniga 21, gaar ahaan wixii ka dambeeya 2022, markii laga soo baxay jiradii weyneyd amba cudurkii weynaa ee koronka loo yaqaanay ee weynaa ee fayriska ahaa ee ummadaha xireeyey. Marka kaas laga soo baxay, waxaa dib u bilaabmay dagaalkan weyn ee ka dhacay Ruushka iyo Maraykanka, Ukrania, oo keenaya waxa loo yaqaano taqyiir annidaam addawli, in nidaamka adduunka maamulayey marka laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee dunida inuu isbedilayo 100%. Waxa ay soo saareen dalka Maraykanku ragga istaraatiijiyada aadka uga warrama tobaneeyaal buug oo culculus oo dhammaan muttafaq ku ah in dunidu ay sidii ahaan jirtay aynan ahayn. Waxaa ka mid a waxyaalada ay ku hadlaan oo Kissinger uu ka mid yahay: qarniga 21 laysa qarnan amrikiyan, qarniga 21 maaha qarni Maraykanku dunida uu ka talin doono. Waxay kale ay qorayaan dadka qaarkood, Maraykanku awood weyn buu ahaan doonaa, laakiin wuxuu bilaabay inuu dhaadhaco. Arrintaas waxaa keentay waa waxa loo yaqaano dagaalkii weynaa ee ka dhacay amba socda ee ka socda waddanka loo yaqaano Ukrania, oo ay isku dirirayaan waddannada reer galbeedka, ood ogtihiin hubkii ugu dambeeyey inay geeyeen, iyo waddanka Ruushka. Waxa weeyaan, inta aanan arrintaasi aanan ku fogaan, waxaan jecelahay inaan iniin sheego adduunkan waxaa lagu xukumaa siyaasad la yidhaahdo, maaragtay, spheres of influence oo zone d'influence Maraykanku yidhaahdo, ama meelaha adduunka nufuudka meelaha lagu yeelanayo ee maamulka adduunka laga haynayo ayaa maaragtay laga warramaa. Waxaad ogtihiin waddanka la yidhaahdo Jarmalka, nin madaxdiisa ka mid ahaa oo la oran jiray Bismarck, 1884-tii waxa uu la soo saaray sidii loo qaybtami lahaa qaaradda Africa, loona kala maamuli lahaa qaaradda Africa, nufuudka caalamkana loo kala qaadan lahaa, lianna qaaradda Africa, sidaan sheegi doono, waa qaarad xoog xoolo badan ay u yaalaan. Waxyaalada ka dhashay shirka waxaa ka mid ahaa boqor waddanka Beljika xakumi jiray oo la oran jiray Leopoldkii labaad. Waxaa isaga la siiyey waddanka Congo oo Jumhuuriyadda Congo Dimuqraadi la dhahdo. Waddankaas oo Zairna mar loo yaqaanay ayaa siduu idil yahay gacanta lagaga riday ninkaa la oran jiray Leopoldkii labaad oo boqor ahaa. Yacni dowladda Beljiga lama siin, waxaa la siiyey boqorka Leopold. Markii la siiyey boqorka Leopold, waxa weeyaan dhowr sano kadib magaaladaas iyo waddanka waxaa ka dhacay majaacaad iyo cudurro keensada inay dhintaan dad ka badan 8 malyan oo qof. Maxaa ay ka rabeen? Waxaa la isku haysta waxa weeyaan waa waxa dhulka dul yaalla ee waxa dhulka maaxa dhulka hoos yaalla ee waxa dhulka dul yaalla macno badan uma sheegayaan waddannadan. Waxa weeyaan markii la bilaabay siyaasadda la dhahdo majaalaadka zoonanka adduunka laga influenceka lagaga samayn karo, markii la bilaabay, ayaantii la bilaabay sidaa in adduunka loo xakumo, waxaa bilaabmay jirada ugu weyn ilaa maanta adduunka ka talisa. Marka waxaad ogtihiin inaa maanta Maali iyo Burkina Faso Faransiiska in laga saaro la doonayo oo uu Ruushku soo galo, ee weliba uu ku soo galo Ruushku qolo uu samaystay oo la dhahdo Wagner. Dagaalkan waa dagaalkii uun, waa isagii uuna wejiyaal kala qaadanaya. Markaasi waddanadeennan Afrikaankuna waxaan diyaar u nahay inaan u yeedhno kolba kii si fiican inoo xakumi kara oo waxa aan rabnana ina siinaya wax yaroo ku noolaano, laakiin isagoo waddanka iska qaato oo dhulka iska xakuma. Marka taasina waad ogtihiin meesha ay socoto. Waxaan ka hadli doonaa maalin soo socota arrin weyn oo culus oo ah Imaaraadku maxay Soomaaliya ka rabtaa, ama dhulka Soomaalidu degan yihiin ama Badda Cas maxay ka rabtaa, oon keeni doono dagaalka istaraatiijiyad cusub oo la dejiyey markii iminka Sacuudiga iyo waddanka Imaaraadku ay iskhilaafeen. Waxaa loo bixiyey arrintaasi kelmad cajiiba oo la dhahdo maa bacda, kadib markii alkhilaafa asacuudi alimaaraati ayna tattajih alimaaraat. Kadib marka Sacuudiga iyo Imaaraadku isira khilaafeen siyaasad ahaan, halkii u jeesatay dowladda Imaaraadku? Marka mabda'a la yidhaahdo soonanka amba adduunka meelaha influenceka uu ka dhacayo, waxyaalada ka mida waxaa ka mid a nin la oran jiray beri dalka Maraykanka Jimmy Monroe, Jimmy Mono, oo madaxweyne ka ahaa dalka Maraykanka 1820-kii. Waktigaa Maraykanku awood badan oo xoog badan ma lahayn, laakiin wuxuu bilaabay inuu keeno mabda' loo bixiyey Monroe Doctrine amba mabdi'ii Monroe loo bixiyey. Mabda'aas wuxuu keenay meesha dhada qaaradda America la yidhaahdo, maaha dalka Maraykanka, qaaradda America oo dhan, koonfur iyo waqooyi, waxa weeyaan meel uu iska leeyahay dalka Maraykanka. Waddanka Yurubiyana amba dibadda ka soo farageliya waa waddan soo weeraray dalka Maraykanka. Marka qaaradda dhan ee Maraykanka waxaa loo yaqaanaa waa zone uu ku leeyahay influence dalka Maraykanku, looguna iman karin, waa beerihiisii iyo gurigiisii weeyaan. Markaas waxaad ogtihiin markaa dagaalka maanta dunida ka dhacaya, ikhwaani fillaah, dagaal caadi ah maaha. Waa dagaal laysku hayo laba arrimood. Waxaa laysku hayaa power iyo riches, pouvoir iyo richesse, awood iyo waxaa laysku hayaa hodantinimada dunida taalla. Adduunkan waxaa laysku diriraya waxa weeye waa labadaas. Iyaa awoodda ugu badan dunida qaadanaya, iyaa yeelanaya awooddaas, iyaa iskale, iyaa u xaq leh. Number two, Waxa dunida xoolo iyo dhaqaale iyo hodantinimo taallana iyaa leh oo qaadan karaa? Sidee baana loo qaadan karaa? Waxa loo samaystay waxa weeyaan waxa loo yaqaano saddexda arrimood ee adduunka maanta ugu culus. Number one, waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano dunidan aan ku nool lahay waxa loo yaqaano alqaraar addawli, international decision, oo ah in veto dowladda ay qaataan, halkaa wixii laga soo saarana duwalka aan awoodda lahayn ee influenceka lagu sameynayo in lagu dabaqo. Arrintaa waxa loo sameeyey waa taa weeyaan. Laba, waxaa la sameeyey waxa la idhaahdo almaal, xoolaha iyo doolaarka. Doolaarka waad ogtihiin, dagaalkii labaad ee dunida markii laga baxay, dhaqaalaha dunida waxaa lagu xidhay doolaarka, doolaarkana waxaa lagu xidhay dahabka. Marka adduunka waxa xoolo yaalla waxaa ka mas'uula doolaarka, doolaarkana waxaa ka mas'uula dahabka. Laakiin mar dambayto dahabkii iyo doolaarkii waxaa lagu sameeyey camaliyad la idhahdo attafakuk, inay kala baxaan. Kala baxaa ku imatay doolaarkii iyo dahabkii waxay keentay inuu doolaarku ka doolaar oo u noqdo marjiciya, referenceka dhaqaalaha dunida. Arrintaasi markaasi arrin cilmiyeysan ma aha. Doolaarka waa la daabacaa, dunidana waa lagu xukumaa. Marka arrinta labaad ee dunida lagu maamulo waxaa ka mid ah waa arrinta dagaalka weyn ee ka socda adduunka. Waxa weeyaan dad baa leh sida Ruushka iyo Jaynaha iyo Turkiga iyo wadano badan waxay leeyihiin waa inaa casrigii dahabka loo laamo. Kelmadda casrigii dahabka loo laamana mushkilad weyn bay iyay ku leedahay dhaqaalaha dalka Maraykanka. Arrintaas markaasi waa arrinta labaad ee loo sameeyey. Haddana waxaa lagu xidhay doolaarka nafdiga, gaaska iyo batroolka Khaliijka, iyo waxaa laysku xidhay doolaarka. Waxaana laga dhaadhiciyey siyaasaddana waxaa sameeyey Kissinger markii dambe dagaalkii Carabta iyo Israa'iil. Waxaa Carabtana lagu qasbay mar hore xataa markii uu Roosevelt uu la kulmayay Boqor Cabdilcasiis in lacagta waxay soo saaraan dollar lagu iibsado. Marka taas quwaddaas waxay keentay doolaarkii waxay siisay awood aan caadi aan ahayn. Arrinta labaadi waa taa. Arrinta saddexaad waxay waa asilaax, waa hubka weeyaan. Hubka waxaa loo samaystay qiimiga badan ee xoogga badan ee uu ka mid yahay nuclearku, oo wadannada qaarkood ay haystaan dhowr iyo 20,000 oo madaxo nawiya oo ay baabi'in karaan dhulka aanu ku nool lahay haddii lagu daro 50 goor, 50 goor haddii lagu dhifto ay baabi'in karaan. Ay wadannada Maraykanka oo kale, Ruushka oo kale. Ruushku wuxuu haystaa 3000 oo ra'si oo ka badan oo madax oo nucleara. Hadduu rabo inuu burburiyo Yurub, suraar inuu taabto ma u baahan tahay. Yurub oo dhan waxay ku noqonaysaa wax aan jirin bay noqonaysaa. Marka dunida tani markaa hubkan culculus waxaa loo urursanayo waxa weeye waa inaa adduunkan la haysto oo influence lagu yeesho. Marka ikhwaani fillaah, dalka Ruushka waxaad ogtihiin Maraykanku wuxuu galay dagaal loo bixiyey dagaalkii nasiifka, dhiig furanka. Wuxuu la galay Afghanistan 30 sannadood, wuxuu galay Bariga Dhexe, Ciraaq muddo intaa ku dhow. Muddadaa uu dagaaladaa ku jiray, Shaynaha iyo Ruushku waxay bilaabeen wax loo bixiyey albinaa addaati, inay isdhisaan. Marka hore waddanka Shiinaha lagama cabsoonin. Shiinuhu wuxuu ku shaqayn jiray waxa dhahdo transcription amba copy, inuu waxa adduunka yaallo koobiyeeyo. Dhaqaal waxaa la islaa wax weyn ma samayn karo, laakiin waxaa la arkay isaga oo Maraykan baa ka tagay, reer galbeedna ka tagay, tiknolojigiisiina uu horumar kayr caadiya uu sameeyey. Quwad dhaqaale oo weyn buu noqday, quwad bini aadan oo kayr caadiyuu hayaa. Taasina waxay ku qasbaysaa iminka inuu ka fikiro inuu quwad ciidan samaysto. Waad ogtihiin dalka Maraykanku markii uu Filibiin iyo waddanadan ku meersan Jaynaha uu ciidamo fara badan geeyey, dalka Maraykanku markuu saa yeelay, Jaynuhu wuxuu isku dayey inuu soo diro maaragtay bahalkani hawada duula oo maaragtay loo yaqaano airplane loo yaqaano amba balloon, kubaddan weyn ayaa lasoo diray. Marka iyadu waxay dul dhimatay waddanka badda weyn Pacifiga iyo soo dul martay, waxayna imatay waddankan Maraykanka oo ay Canada oo dhan soo martay, kadibna halkaa ay ka soo gashay.
Muddo fara badan bay ka sheekaysanayeen Pentagonga, ma qarxinaa mise ma qarxino? Laakiin waxaa markii dambe lagu qancay inaan la qarxin inta ay dhulka dul socoto, marka ay badda ka baxdana la qarxin. Inta waxay waa basaas bay ahayd sida ay sheegeen Maraykanku, wax badanna way u tabinaysay dadka maaragtay dalka Chinaha. Chinu marka awooddaa buu yeeshay, haddaad hareeryaha iga joogtid aniguna wax walba waan samayn karaa si aan gudahaaga u imaado oon ku basaasi karo. Marka duni cusub baa dhalatay. Dunida cusub ee dhalatay mustaqbalku wuxuu eegyahay sidan soo socota. Kow, Maraykanku 30 sano oo soo socota wuxuu ahaanayaa quwad culus sida uu yahay, laakiin dib u gorad baa ku jira. Meesha uu taagan yahay dib buu uga goranaya, hore ugama socon karayo. Marka imbratoriyad marka ay dowladuhu gaadhaan imperialism, dib u goradku wuxuu bilaabmaa 300, 250 sano muddo inta lagu jiro. Marka qaar waxay leeyihiin wuxuu soo bilaabmay toddobaatanadii, laakiin xaqiiqada imika dib u guradkaasi waa malxuud weeyaan. Arrinta labaad waa Jaynaha. Jaynuhu waa quwad aad, waa quwad dhaqaale, waana quwad siyaasadeed, waana quwad maaragtay fikir oo dad maaragtay aad u fikiraya waddanka xakuma, laakiin qunyar socor bay u koraysaa. 30-ka sane ee soo socotana waxay isku bedelaysaa quwad caskariya, dhaqaale ah oo khatar ah. Waxaa kaleeto oo jira dalka Ruushka. Ruushku waa quwad nuclear ah xooga. Waxaa la filayey cunaqabatayntii la saaray inuu ku dumo, laakiin way suurtageli weyday, bal isagaa horumar badan sii sameeyey. Boqolaal malyan oo dollar buu macaashay dagaalka uu ka macaashay Hindiya iyo Chinaha inuu robel kaga iibiyo. Iminkana wuxuu ka bilaabay Turkiga iyo waddankan la yidhaahdo Hindiya, Iran iyo Masar baa iminka la saxeexatay iyadna inay wax badan ka gadatay, ka iibsato. Marka isbeddel weyn baa ka socda ilaa ay isku waafaqeen culummada istaraatiijigu kelmadda ah "alcaalamu lan yakuuna kama kaan", caalamku ma ahaanayo siduu ahaa, laakiin sida dad badan ay jecel yihiinna ma noqonaye, caalam khadhaadh baa soo socda. Oo dad badan waxay leeyihiin, maalin dhawata madaxweynaha dalka Ruushka, waxaan u jeedaa ra-iisul wasaaraha Ruushka, wuxuu ku hanjabay haddii Germe, jasiiradda Qerme la weeraro, hal madfac hadduu ku dhaco, dunidu si kale u ekaanaysaa. Xishoonna kamana xishoon doona buuri inaan isticmaalno hubka nuclearka, hubka nuclearka inaan isticmaalno. Okay, Ruushku waa quwad, waana quwad taagan, wixii loogu talagalana way ku dhici kari weyda. Waxaa jira quwadda Yurub, midowga reer Yurub, oo ah quwad weyn oo dhaqaale, laakiin duqnima haysato iyo midigtii oo kusoo badanaysa iyo afkaartii oo ka dhammaanaysa. Waxaa jira dowlado soo kobcaya oo niyada mar dambe aan muxaadaro ama kelmad aan ka qaban doono. Intaas haddaan kaga baxo, waxa weeyaan waxa caalamiga ah ee socda. Waxaanu imanaynaa maaragtay Turkiga. Turkiga waxaa ka jira problem aad u culus. Bishan Maayo, Ramadaanka dabadii, hadduu Ilaahay dhahdo, sanadkan 2023, waxaa ka dhacaysa doorasho madaxtooyo iyo tu baarlaman oo isdul yaalla. Dalka Turkigu isbeddel weyn ayaa ka dhacay muddadii yarayd ee imika ee uu joogay Erdogan, oo ah 20 sano, ma yara, laakiin marka loo eego taariikhda ummadaha waxa weeyaan waa wax aan badnayn. Culummadu waxay dhahdaan dhinaca ka shaqeysa anthropologiga iyo kuwa ka shaqeeya nahadaadka horukaca ka shaqeeya, waxay dhahdaan waddanka Turkiga markii ay dowladda Cusmaanigu dhacday waxaa soo maray saddex nin oo culculus. Mid wuxuu bedelay wejigii dowladda. Ninkaa waxaa la oran jiray Ataturk. Ataturk waa ninka sameeyey dowladdan cusub ee Turkiga ah. Wuxuu bedelay markaa dowladdii diiniga ahayd imperialiyadda ahayd ee caalamka o dhan haysatay wuu bedelay. Turkigana waxbuu ka badbaadiyey, laakiin wuxuu abuuray weji cusub oo cilmaani ah, dowlad aan diin lahayn ayuu abuuray. Marka ninkaasi culays buu ku leeyahay taariikhda Turkiga. Ninka labaad waxaa la dhahdaa Erbakan. Erbakan wuxuu abuuray tayaarkan islaamiga ah ee iminka ka taliya waddanka ayuu abuuray. Marka isaguna wuxuu keenay wejiga ah alislaam asiyaasi, islaamka siyaasiga ah waxaa keenay ninka la oran jiray Erbakan.
Najmuddiin Erbakan raxmatullaahi caleyh. Ninka saddexaad ee soo maray oo dadka qaarkood ay leeyihiin waa ninka ugu culus ee soo maray waddanka Turkiga, qaarna ay leeyihiin maya, waxaa ka culus Ataturk iyo Erbakan. Aniguna saasaan qabaa, laakiin isaguna culayskiisuu leeyahay. Waxa uu ninkaasi sameeyey waxa loo yaqaano annahda Turkiya, inay dowladda Turkigu horumar gaadho. Marka ninkani muxuu sameeyey? Horta marka koowaad, markii uu qabanayay waddanka dhaqaalihiisu wuxuu ahaa, waxaa dhex yaalayay 220 milyaar oo dollar. Lambarku waa muhiim marka laga sheekeynayo ixsaa'aadku amba statistigu waa muhiim weeyaan. 220 milyaar baa waddanka lacag ahaan dhex taalle. Maantana 900 oo milyaar ilaa iyo trilyon 100 milyaar, 100 trilyon iyo 100 milyaar oo dollar baa dhex taalla. Yacni dalka waxaa ku dhacay horumar aan caadi ahayn baa ka dhacay. Waxay kale ka sheekaynayaan inuu bixiyey 23 milyaar oo dollar oo lagu lahaa dowladda oo uu ku lahayd meesha loo yaqaano sanduuqa lacagta dunida, uu dhameeyey wixii lagu lahaa. Taasi waxay keentay in uu dowladdan Turkigu ay ka baxdo waxa maanta Carab iyo Muslim iyo Afrika haysto la dhahdo atabiciya, in dowlado loo taliya ay noqdaan, isticaadatu siyaada ayuu sameeyey. Arrintaas waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan istiraatiijiyaddii ay ku dejiyeen dalka Maroc. Intii uuna qabsan waddanka Maroc bay tageen, waxay la shireen xisbiga kale ee Maroc ka jira ee islaami siyaasiga ah, waxayna maaragtay ka shireen sidii mustaqbalka Turkiga loo badbaadin lahaa. Waxay dejiyeen istiraatiijiyad afar ah. Waxay marka hore yidhaahdeen, kow, waata ugu horeysa, waa in kor loo qaado dhaqaalaha Turkiga. Laba, waxay yidhaahdeen waa in la celiyo wixii lagu lahaa amaah dalka Turkiga. Saddex, waxay yidhaahdeen waa inaan ku guulaysano in dalka Turkiga uu noqdo dal warshadayn leh oo dunida wax u iibgeeya, gaar ahaan Yurub. Afar, waxay yidhaahdeen, waata ugu dambaysa iminka laga shaqeynayo, waa in la soo ceshado maamulkii iyo siyaadadii khaarijku naga haystay ee dibadda inalooga talinayo. Dagaalka markaa iminka Turkiga ka socda waxa weeyaan waa laba dagaal. Dagaal gudaha ah oo ay wadaan lix nin oo loo bixiyey lixda nin ee miiska isla fadhida sudaasiga ah, iyo aba lixda xisbi, iyo mid dibadda ah oo dalka Maraykanka iyo wadannada reer galbeedku ay ka dambeeyaan. Okay, labadaa dagaal mid waa khaariji, midna waa daakhili. Ka daakhiliga ah iyaa wada, waxaa wada lix xisbi. Lixda xisbi waxay kala yihiin, waa saddex xisbi oo Turki ah oo cilmaani ah, laik, waxay rumaysan yihiin amba midig amba bidix bay yihiin. Xisbiga labaad waxa weeyaan xisbiga maarata saddex ama xisbiga afaraad waa xisbi Kurdi ah. Laba kale oo xisbina waa laba kale oo xisbi oo fikrad islaamiya leh, sida xisbi Sacaada oo uu Erbakan ka tagay, ninka maamulkiisa hayo cara ay hayso iyo hinaaso waa ninkaas, iyo ninka labaad oo ah ninkii Oglo oo Xisbul Mustaqbal intuu samaystay xisbiga mustaqbalka, isaguna miiska la soo fadhiistay raggaasi, oo isaguna u cadhaysan madaxweynaha barnaamij dhex maray daraaddood. Marka waa dad kaas baa meesha isla fadhiya. Ilaa maanta waxay ku guulaysan kari laayihiin inay qofkii ay hor keenayeen Erdogan ay isla doortaan. Reer galbeedku dad buu arkayaa in lasoo bandhigo, laakiin problemyo fara badan ayaa jira. Marka iyaduna waa taas weeyaan. Weli dadka marka sondaashada la sameeyey waa saddex nooc. Istitlaacaadkii la sameeyey iyaa badin doona doorashada soo socota. Laba sondage waxay idhahdeen Erdogan baa badinaya, midna wuxuu yidhi mucaaradkaa badinaya. Laakiin saddexdan la sameeyey maaragtay waxay kala yihiin, midi xisbiga iskale Erdogan, midna mucaaradkaa le, midna waa dhexdhexaad. Ka mucaaradku leeyihiinna wuxuu u dhoweeyey xaqiiqada, laakiin waxay waxaa soo bixi doona mucaaradka. Ka ay leeyihiin kuwanna waxay idhahdeen waxaa soo bixi doona kuwan, laakiin ka dhexdhexaadku wuxuu yidhi waxaa soo bixi doona Erdogan, wuxuuna ku soo bixi doonaa amba marka labaad amba si cidhidhi ah ayuu mar koowaad kusoo bixi doonaa. Waxayna ku xidhan tahay duruufo badan. Duruufaha waxaa ka mid a gariirka maanta dhacay. Waan u ducaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay wadad muslimiin oo walaalaheena Inuu Ilaahay u sahlo tabaaraka wa tacaala, wixii dhintayna uu naxariisto. Ilaa iminka 1800 oo qof baa dhimatay oo Turkiya iyo ajaanib ba iskugu jirta. Dadku tirada intaa way ka badinayaan, laakiin 1800 bay socotaa tiradu iminka, 1600 iyo 800 inta udhaxaysa. Wayna badan doonaan, way dhaafi doonaan ilaa 4000, 3500 inay gaadhaan baa laga yaabaa. Dadka dhaawacan waa dhowr iyo toban kun, guryaha dumay waa kumaan kun. Waxaa dhacay rahiib, waana waxaa lagu tilmaamayaa gariirkii ugu weynaa ee dhacaa muddada dambeeto, waana gariir gaadhay xataa Suuriya, dhibaato weyn u geystay, iyagoo markii horeba dhibaata ay haysatay. Ilaah iyakana ha u badbaadiyo. Wuxuu gaadhay gariirku ilaa Libnaan, wuxuu laga dareemay Falastiin, waxaa laga dareemay Baghdad, Ciraaq baa laga dareemay, iyo dhulka Kurdidu degaan. Wuxuu ahaa gariir 7.5, 4 Richterka, afar goor buuna gariirtay oo si daba jooga, dhowr boqol oo goorna gariir yaroo caadiya ayaa dhacay. Marka gariirkaas nataa'ijta ka dhalanaysaay iyo sida ay dowladdu ula falgasho wax badan bay Erdogan taaban doonta. Erdogan haddii la waayo oo doorashada waayo, waa khasaaro weyn oo muslimiinta usoo hoyan doona. Hadduu guulaystana waa guul weyn oo muslimiinta usoo hoyan doonta. Saa baan ugu dheeraanay Erdogan raxmatullah, Ilaahay xafidahullah. Okay, walaalayaal, waxaan iminka u imanaynaa arrintii saddexaad oo ku saabsanayd Somaliland iyo Laascaanood. Arrin caadiya maaha arrinta ka dhacday Laascaanood, arrin caadi ah markaan u fikirno. Aniga eeg, saddex manhajiyadeedu si kale noqon doontaa, saan u wada baari doono, saan uga sheekaynayno, saan u taxliilinayno, indhahan ku eegayno way ka duwanaan doonaan indhooyin badan oo taxliilinayaan. Okay, marka koowaad waxaan qaadanaynaa manhajiyad la yidhaahdo manhajiyatu tawsiif. Wixii dhacay baan horta isla maaragtay description waan tilmaami doonaa. Marka labaad waxaan isku dayi doonaa inaan taxliil iyo tafsiir aan samayno, inaan waxaan dhacay muxuu u dhacay, kadibna aan fasirno. Marka taasina waa manhajka labaad. Marka saddexaad waxaan qaadanaynaa istintaaj iyo tawjiih. Maxaa ka soo baxaya waxaan dhacay? Maxaan ka faaidaysanaa? Maxaanan direction ahaan dadka u sheegi karnaa in la yeelo? Okay, ani waxay la tahay marka arrintan Laascaanood iyo Somaliland ay isku hayaan arrin horta ka dhalatay xaalad soo socotay muddo fara badan wey. Okay, seen u fahnaa marka xaaladdaas? Kayfa yumkin an nafhama hadihi alxaala? Ikhwaani fillah, Afrikaan joognaa, qaaradda Afrikaan ka mid nahay. Weliba waxaan ka mid nahay Africa. Marka laga hadlayo waxaa loo qaybiyaa dowladaha Africa saddex. Si fiican ha isku dhegaysano. Dowladaha qaaradda Africa ka jira, Afrikada weliba madow marka laga yimaado waqooyiga Africa, waddanada Carabta marka laga yimaado, inkastoo dhaamin iyakuna, Saxraaga marka laga soo bilaabo ilaa la imanayo koonfur iyo waqooyi iyo galbeedbaba, Africa siday tahay dowladaheedu? Waxa weeyaan dowladaha Afrikaanka ah waxa ay leeyihiin saddex bay u qaybtamaan. Waxaa saa u qaybiya waa culummada istiraatiijiyadda ee eega mustaqbalka. Waxay leeyihiin dowladaha Afrikaanku number one waa dowladaha yaa Allah ku jira. Waxaa la dhahdaa waa duwalun hashaha, waa dowlado dabacsan, way dabacsan yihiin. Imisaa dabacsan qaaradda Africa? Koonfurta Africa marka laga reebo, waxa kaleeto oo dhani waa duwalun hasha, waa dowlado dabacsan dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, bulsho ahaan iyo fikrad ahaanbaba. Qolada labaad maxaa la dhahdaa? Waxaa la dhahdaa waa duwalun qaabilatun lilinhiyaar, waa dowlado aqbali kara inay dumaan. Dowladahaasi ilaa 20 dowladood baa lagu tilmaamaa. Dowladahaasi way badan yihiin. Dowladda Etoobiya ka mid a, waa qaabil inhiyaar. Sudan baa ka mid a, waa qaabil inhiyaar. Jibuuti baa ka mid a, waa qaabil inhiyaar. Waxay aqbalaysaa inay dunto, yani waxay preparation u tahay inay iska dumaan dowladahaasi. Okay, dowladaha saddexaad waxaa la dhahdaa duwalun munhaara, dowlado dumay oonan dhisnayn. Waxaa ka mid ah meesha aan ka hadlayno, Soomaaliya, Somaliland, Waxaa loo ictiraafsan yahay dunida tan aan ku nool nahay dowlado dumay. Waa dowladaha loo bixiyey maa bacda alinhiyaar, waxay nool yihiin dumistii kadib. Marka dowladahani waxay nool yihiin waa dumistii kadib ee ma noolo maa qabla alinhiyaar. Okay, marka aan rabno inaan ka taxliilno annaku halkeen joogna, ayna naxnu alaan, halkeen annaku aan degannahay, waa inaan u fikirno si cilmi ah. Marka aniga waxay la tahay tawsiifka koobaadi, halkee Somaliland joogtaa, halkee joogaan maaragtay Soomaalida kale, halkee Laascaanood joogtaa, waxay hoos fadhidaa. Hadday yidhahdaan Soomaali weyn baan rabnaa iyo hadday yidhahdaan Somaliland baan rabnaa, horta waxaan nahay duwal munhaara, dowladaha dumay. Arrintaa waa arrinta koowaad wey. Arrinta labaad, waxaa jira waxa la yidhahdo alazma athulaathiya alafriqiya almuzmina. Markaan tawsiifinayno, waxaa jira waxa la dhahdo crisiska saddexda ah ee Afrika haysta, ee laakiin sida cudurrada aan laga toosin oo kale ku noqday, jirada aan laga toosin bay noqotay, waa muzmina. Saddexdaasi jiro maxay yihiin, ikhwaani fillah? Waa diraasaadka ay sameeyeen culummada istraatiijiga. Waan tawsiifinaynaa Soomaalida aan nahay annaku markaan Geeska Afrika nahayna, halkaa waxaan ka nahay number one. One waxa ah waa sultatun, waa dowlado dad haystaan, dadna laga haysto. Ninka gaadha inuu dowladda qabsado kama tago, hadduu ka tagana ya Allah baa laga qaadaa, meeshuu doonaya joogo. Marka waa sulta markaziya. Okay, waa sulta khayra aan ahayn, aan ballaarnayn oo dadkoo dhan aanan dherginayn. Africa o dhan bay ka jirtaaba, annakuna waan ugu sii horaynaaba. Arrinta labaadi waa maxay? Waa xuruubun cabasiya, dagaallo sokeeyo oon kala go' lahayn, oo xataa marka la galayo maxaa loo galayaa aan la garanayn. Arrinta saddexaad waa maxay? Waa majaacaad, waa dad gaajoonaya, majaacaad, gaajaa jirta Africa. Okay, saddexdaa azmo ee Africa ka jirta, dagaalka Ukrainiya muxuu noqonayaa? Ukrainiya kadib maxaa dhacaya? Waxaa dhegaysataa ninka xakuma Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, mar dhoweyta wuxuu booqasho ku yimiday Senegal, Dakar. Wuxuu yidhi waxaa soo socota saddex kaloo azmo, saddex kaloo crisis ayaa soo socota, Afrikana ku soo socota. Tii hore waan haynay. Wuxuu waxaa soo socota azmatu alghidaa, azmatu alghidaa, raashin la'aan baa soo socota. Waxaa soo socota azmatu taaqa, energy la'aan baa soo socota. Waxaa soo socota azmatu tamwiil, in la waayo maalgelinta dibaddu inay iman weydo Africa. Saddexdaa azmo ee soo socota, wuxuu waxay abuuri doontaa, marka Africa milyaar bay gaadheen dadkuya, 250 milyan oo Afrikaana wuxuu geli doonaa xaalad gaajo oon caadi ahayn. Wuxuu yidhi markaa ninkaasi markuu sa u hadlay, wuxuu yidhi waxaa ka dambayn doona arrintaasi in ay qaaradda Afrika markay gaajada gasho, waxa weeyaan dagaaladii baa soo noqon doonaa. Dagaalada markay soo noqdaana awooddii baa laisku diriri doonaa. Idan problemka ina haystaay waxa weeyaan, ikhwaani fillah, marka Afrika nahay waa azamaadkaas, waa crisisyadaas waxaa ina haysto. Annagu markaan Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaan laysku haysto markaan u imanna tawsiifka, waxaa jira wax la idhaahdo ghiyaab alamni shaamil. Dadka Soomaalida ah, gaar ahaan Somaliland ha joogaan, Jibuuti ha joogaan, reer Jibuuti, reer Soomaalida kale, Soomaaliya kale ha joogaan, waxa inaga maqan waxa loo yaqaano securityga totalka ah, ashaamil. Dadku ma haystaan, ma dareemayaan ashucuuru bilamni shaamil. Maxaa yahay amnu shaamilku? Muxuu yahay? Waxaa laga sheekeynayaa Laascaanood muddo 15 sano ah in dadka maanka iyo maskaxda iyo caqliga u saaxiiba in la leynayay, lana garanayn iyaa leynayey, lanana helayn qofka dilayey, laakiin la malaynayey uun malooyin. Waa qarnigii waxaan nool nahay, waa qarnigii 21. Okay, laakiin amnu shaamil marka laga hadlayo maanta, culummadu waxay ka hadlaan afar nooc. Si fiican isku dhegeysanaya. Waxaa laga hadlaya amnu lmaadi, dadku taariikhdoodii inay amni ka helaan. Taariikhdii weli wayna xakumaysaa, amni ma haysano.
Dad badan weli hadda Maxamed Siyaad Barre ka cabsoonayaan. Ilahay u naxariisto Maxamed Siyaad Barre iyo haybadiisii iyo suldadiisii iyo powerkiisii baa laga cabsoonaya. Waxaa la dhahaa amnulmaadi, maadigii weli una xakumaa. Dad badan waxay ka cabsoonayaan dagaalkii ehligii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhacay ee dhex maray qabaa'isha ayaa laga cabsoonaya. Waa amnulmaadi. Adduunyada marka la rabo in horumar la gaadho, maxaa la sameeyaa? Gaadaan aan iiga sheegi doonaa. Maadigu lagama yimaado maadiga, taariikhda lagama soo boodo uun. Horta waa la joogsadaa, taariikhda la xidhaa. Waxa dhahda taasi waan ka imanay haddeeto, waxaan kaga imanay kow, laba, saddex, afar, si ayna noogu soo noqon. Laakiin haddii kaleeto oo dadku aynan haysan security dhinaca maadiga ah, waddanka la dhahdo Canada waxaa jirta kelmad la dhahdo je me souviens, waan xasuusanahay. Waxaa loo sameeyey in maadigii la xidho laakiin la ilaawin. Dad baa jira maadiga intay dembi ka galaan u haysta dadku inay ilaawayaan. Inka matalan markuu Ismaaciil Cumar Geelle uu laayay dad, uu ku laayay Arxiba amba ku laayay maarata Budhuqo amba Gaarsayn ku laayay xaafadda shanaad, wuxuu u haystaa in maadigu uu basa u nahanayo. Maadiga uu furan yahay, waa in la fadhiisto oo la xidho. Maadigii ka dhacay Somaliland, hadday tahay qabiilada dhexdoo iskhilaafay, hadday tahay ree Awdal iyo ree maaragtay Sheekh Isxaaq, amba hadday tahay qolo kale iyo qolo kale, amba ree Isxaaq dhexdood hadday tahay, maadigaasi waa in la xidho. See loo xidhaa? Si cilmiga loo xidhaa. Sida cilmiga loo xidho waxaa la dhahdaa alamnu almaadi, amnu almaadi. Arrinta labaad waxaa la idhahdaa xaadirka waa in amni loo sameeyo. Xaadirku amnigu u baahan yahay waa saddex. Amniga koowaad uu xaadirku u baahan yahay, waxa halkaa maraya waa in la helo amnigiisa, alamnu alghidaa'i. Waa ta suuratu Quraysh ku qoran: falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juuc, min juuc. Waa inuu qofku ka badbaado gaajo, waa inuu ku noolaado qaryatan kaanat aaminatan. Markuu amni helo maxaa dhacaya? Mutma'inatan, uu xasili. Markuu xasilaan imata maxaa dhacaya? Ya'tii risquhaa raqadan, horumarkii baa dhacaya. Marka dagaalku xaadirka presenska waxaa ugu horeeya waxa halkaa maraya. Ma aha rasaas in la maqli waayo maaha. Dowladaha Afrikaanku waxay ku leeyihin rasaasi ma dhacayso, dadkii oo gaajoonaya. Laa, alamnu alghidaa'i muqadamun cala alamni, alamniga caadiga ee normalka loo yaqaanay ah in dadka la leynin amba dagaala ayna jirin. Waxaa ka muhiimsan calooshaa ka muhiimsan. Sawtu lmacida aqwa min sawti alcaqli baa dhahda damiir. Arrinta labaad ee amniga ku saabsan waa maxay? Waa amni alijtimaaci. Waa inaad social ahaan la kala nabad galo, waa inay dadku heshiiyaan, reeruhu waa inay heshiiyaan. Heshiiskuna waa inuu ahaado xaqiiq, hanjabaad maaha heshiisku, xoog maaha, lianna waa la ogaaday qolo qolo ku xog adduunka ma jiro. Marka waxaa la idhahdaa gudaha marka problem la xalinayo laba shay baa lagu xaliyaa: qaanuun wanaagsan iyo dowlad wanaagsan. Hadduu qaanuunku wanaagsan yahay, xeerku hadduu wanaagsan yahay oo dowladdu xun tahay, Africa waxba kama soconayaan. Haddii uu qaanuun dowladdu fiican tahay uu qaanuunkuna fiicnayn, waxba ma soconayaan. Labadan waa inay ishelaan, alqaanuun aljayid waddowlat aljayida, labadaa waa inay ishelaan. Okay, waa labo. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo amni ijtimaaciya, amnigii ghidaa'i, kii ijtimaacigii baa la helay. Saddex, maxaa loo baahan yahay? Xaadirka presence-ka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay la helo alamnu alfikri, dadku inay maankooga xor u ahaadaan oo amniga fikriga ah la helo. Okay, saddex, maxaa loo baahan yahay marka? Amnu lmustaqbal. Haddii kol maadigiina amni loo helay, xaadirkiina amni loo helay, waa in mustaqbalka loo helo amni. Waa inaan ka baqayn beritoole, inaan la iliqayn, in la iridqayn. Eeg, kelmaddu waa muhiim: in la iliqayn, la ina ridqayn. Okay, reer inuu iliqa maaha anoo reer kaleeta ah. Waa inaan jiri karo anoo reer ah, anoo qofna waa inaan jiri karo, anoo xisbi ana waa inaan jiri karo, anoo fikradana waa inaan jiri karo, laakiin la iliqi karin, la ina ridqi karin. Amniga markaa waxaa keenaya ashucuuru inaan dareensanahay an laa khawfa fi lmustaqbal. Waa dareenkaas. Arrinta afraad ee ugu dambaysa marka waxaa dhahay amnigii maadigii, xaadirkii iyo mustaqbalkii, amnu shaamilkii. Maxaa ugu dambeeya, ikhwaani fillah? Amniga ugu dambeeya waa maxay ee loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay alamnu maca alcaalam, in dunida kaleetana aan u sheego inay iga nabadgalayaan, anna ay ii sheegaan inaan ka nabadgalayo, inaan markaa bilaabayno waxa la idhaahdo Adduunkan amnigu uu yar yahay, inaan is ilaaliyoon xooggaygii diyaarsado. Okay, intaas waxaan uga jeedaa waxaan, ikhwaani fillah, wax kale maaha. Waxaas waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, waxaa dhacday gobolkan Sool amba Laascaanood, waxaa ka dhacay arrimo aad u culus oo 15 sano socotay. Aniga waxay ila tahay khaladka ugu weyn ee gobol meesha ka dhacay maxay ahayd? Horta meeshu dad baa degan, reeraa degan, sida meel kastaba ay reera u degan yihiin. Hadday tahay Somaliland qaybaheega kale, maaragtay, reeraa degan, min marka laga soo bilaabo Looya Cadde ilaa iyo xuduudda inta laga imanayo, reeraa degan. Inta ay Somaliland ay sheegtay inay iyadu ay leedahay oo ay dowladeeda ka dul dhistay, maxaa degan? Reeraa degan. Dadku maxay yihiin Soomaalidu Somaliland degan amba Soomaalida kale maxay yihiin? Waa dad reeraysan weeyaan, waa mujtamacaad qabaliya, dhismahoogu waa reeraysan yahay, ma fikriyaysno, ma aan gaadhin mustawa alfikr. Dadku Somaliland baan ahay oo Somaliland maxaa ka tahay? Somaliland waxaan ka ahay xisbiga la dhahdo xisbiga horumarka, waxaan ka ahay xisbiga mustaqbalka, waxaan ka ahay xisbiga maaha, waxaan ka ahay Somaliland, waxaan ka ahay reer Bani Fulan baan ka ahay. Waa waadix, meel kale qofku ma marayo. Idan haddana maxaa la sheegayaa? Dhulkiina dad baa le, dhulka lama wada laha weli, hadda lama gaadhin marxalatu lintimaa aljamci, dadku inay dhulka isla yeeshaan oo qofka Somalilandku meeshuu doon uu ka degi karo, uu yeelan karo, lama gaadhin. Iyadana waa mustawo lagu socdo oo lama gaadhin. Soomaaliya lama gaadhin, Jabuuti lama gaadhin. Meelaha qaar Jabuuti way rontay, laakiin Jabuuti dhulka Canfarta Soomaalidu ma sheegan karto, Canfartu dhulka Soomaalida ma sheegan karto. Dadkani weli hadda waa reero weeyaan, waa reero isla fadhiya oo wada degan weeyaan. Okay, arrintaasi maadaama ay sidaa tahay, maxaa dhacay markaasi? Waxaa dhacday ay dareemeen dadka magaalada Sool degan amba Laascaanood degan, waxay dareemeen waxa dhahda tahmiish, inaynan ahayn dad la tirsado. Waa quwad reereed oo jirta, laakiin waa muhamash, waa muhamash. Muhamash maa kala macnaheega waxay ka dhigan tahay waa dad aanan ku jirin lafdhabar aan ka ahayn dowladda, yani meelay dowladda ku leeyihiin, laakiin waa muhamash. Okay, waan yaro macnayn doonaa. Dowladda Somalilandna waxay dareensan tahay inay yihiin muhadid, waxdadda inay hadidayaan. Okay, kuwan waxay dareensan yihiin inaana la tirsanayn, ay muhamash yihiin. Kuwanna waxay dareensan yihiin inay yihiin khatar inay ku hayaan dowladda. Idan labada fikrad ee la kala qabo waxa weeyaan, midi waxay leedahay waa halis oo inay Soomaali weyn raacaan baa suurtagala, iyagoo ku dhisaya fikirkooga fikirka maaragtay dowladnimadii hore. Kuwanna waxay leeyihiin maaragtay annaku waxba kuma lihiin meeshan culus, dowladda waxaa iska yeeshay maaragtay reerka dhexe ayaa iska yeeshay oo maaragtay xidhay oo isleekeysiiyey, saasay leeyihiin. Idan maxaa is haysta? Waanigilaa waan tawsiifinaynaa, kadibna waan taxliilinaynaa. Maxaan markaa yidhi waxaa is haysta? Waxa weeyaan waxa la dhahdo altahmiishu waltahdiid waxaa loo yaqaan. Qolana waxay u haysataa inaan la tahmiishinayo oo halka geerka iyo darifka la geynayo oo laga leeyahay laa quwad ma tihiin. Qolana waxay u haysataa inay hadidayaanba dowladnimada, jiritaanka dowladnimada. Walidaalika waxa weeyaan arrintaasi halisteeda iyay qaadatay kadib markii dadka la laayey, kadibna markii dadkii la laayey banaanbixi uu dhacay, kadib markuu banaanbixi dhacayna la falgalkii uu noqday si aanan fiicnin, kadibna ay dhimatay in shirkan uu dhaco dhacay, wixii ka soo baxayna uu noqday waxaan iminka aan sheegi doono. Okay, shirkii waxaa ka soo baxay lagu qabtay magaalada Laascaanood ee garaadada iyo maaragtay duqaha iyo odayaasha iyo salaatiinta iyo boqorada iyo magacay doon ha yeeshaane ay isku yimaadeen ee uu hogaaminayay ninka la dhahda Garaad Jaamac. Waxay noqotay inay ka soo baxdo afar arrimood oo waaweyn. Waxa kaloo iska imaanaa. Number one, ma ictiraafsanin inaan ka mid nahay dowladda Somaliland. Tahdiidkii ay Somaliland aaminsaneed maaragta soo baxay. Ma aamin ma nihin, manan ahayn, kamana aan qayb gelin shirarkii lagu go'ayay. Waxaan ka qayb galnay shirarkii wada noolashaha. Markaa Somaliland ka mid ma nihin, waa ka soo baxay. Waa number one. Number two, waxaa ka soo baxay nidaa la leeyahay Soomaali weyn baan nahay, waxaanan ka dhaqaaqaynaa dastuurka Soomaaliya, Waa inaana markaa nala ictiraafo. 45 qof oo maamulaysana waan samaynay gobolkan Sool. Arrin labaad khatar weeyaan. Arrin saddexaad baa soo baxday. Arrinta saddexaad ee ka soo baxday waxa weeyaan shirkaasi odayaashu ay fadhiyeen, markaa aad akhridid wixii lagu hadlayey iyo wixii la yidhi iyo wixii la sameeyey, waxaa ka soo baxay waxa weeyaan arrin ah in ay rabaan dadka meesha joogayey hanjabaad maaha, maaha inay leeyihiin dib baa loo noqon karaa. Waxay leeyihiin halkaa ha ku dhammaato cilaaqaadkii iyo xidhiirhkii annaka iyo Somaliland aan lahayn, waxaan bilaabaynaa safxad cusub, iyaduna wax macnahay xambaarsan tahay. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan bayaankii markuu soo baxay uu hadlay odaygii Jaamac Garaadkii uu hadlay, wuxuu yidhi isdifaaca. Luqad wuxuu ku hadlay aad u adag. Wuxuu yidhi isdifaaca kow, ubadkiinna iyo dhulkiinna difaaca, diintiinna difaaca, yaaca oo dagaalka gala. Intahat alamr, nuqta weyaan. Okay, marka aan soo ururino afarta arrimood, maxaa inooga soo baxaya? Waxaa inooga soo baxaya makhaawiftii, cabsidii ay qabtay Somaliland ee ahaa waa muhadid maaragtay Sool way caddaatay, waa muhadidkii u caddaaday. Labo, waxaa kale oo ka soo baxay in aynan aaminsanayn madaxdan dhaqan iyo odayaashu iyo dadkuba in ay yihiin dad reer Somaliland, oo arrintaas waxaa laga arkayey sida loo qaabili waayey wafdigii ka yimiday maaragtay Somaliland ee Hargeysa ka socday, hadday yihiin wasiiro iyo hadday yihiin wakiilada madaxweynahoogii oo ahna weliba nin dhulkaas u dhashay. Lama qaabilin, lama soo dhoweyn, lama arag, lalama sheekaysan. Idan waxay ku tusaysaa in ay kala durugu waxa loo yaqaano afka Carabiga ah jidaarkii inuu kala go'ayo ayaad arkaysaa. Waxaa kale oo ku tusaysa waxaasi isticmaalka kelimaadka aan wax ka sheegi doono ah in la isticmaalayo hadallo ah halka ay Somaliland dowladnimo ku hadlayso inay leeyihiin reer maaragtay, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood iyo maaragtay garaadada iyo odayaasha iyo dadka hadlayaba ay leeyihiin reer Sheekh Isxaaq baan is haynaa, dad kale isma hayno. Idan dagaalka markaasi wuxuu noqonayaa dagaal qabali ah. Dagaalka qabaliga ana Soomaali meeshuu dhigay waan ognahay, gadaalaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala markaan dirashin ka sheegay. Okay, marka bayaanka ka soo baxay odayaasha wuxuu ahaa sida, natiijadiisiina waan sheegi doonaa. Labo, bayaanka dowladda Somaliland ka soo baxay muxuu ahaa? Ilaa iyo 7 yuu yahay. Laakiin bayaanku marka aad akhridid, kor aad ka akhridid, gudaha aad ka akhridid, sadarada dabadoodana aad akhridid, maxaa ku jira? Number one, waxaa ku jira inaynan ogolaanayn inay go'do amba maaragtay gobolkaasi uu ka mid noqdo Soomaaliya. Arrintaasi arrin dhici karta ma aha. Somaliland waxay ka taagan tahay waa khad cas, waa khad axmar. Waxaan ka sheekayna wixii dhacaya maaragtay. Arrinta labaad, waxay sheegeen inay ku baaqayaan nabad, kuna xalinayaan mashaakilka nabad, qof kasti oo kala qayb gali kara nabadaana ay soo dhaweynayaan. Waxay sameeyeen hoos u dhig, laakiin waxaa ku jira haddana bayaanka qolo kasti oo hubaysan oo dagaal ku jirta oo dhulka Somaliland fadhida gacan adag oo bira ayaa lagu qabanaya. Arrintaasina waxaa ku jira iclaanu xarbin. Waxay ahayd arrimaha ka soo baxay dowladda Somaliland shirkii galabta ay qabteen ee madaxweyne Biixi uu hogaaminayay. Arrinta afraad, waxay sheegeen in ay arrinta ah xuduudda iyo dhulka Somaliland uu yahay dhul macruufa, horena u sheegeen inuu yahay sidii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay uga kala kaceen. Madaxweyne Biixina wuxuu ku celceliyaa 100% uu aaminsan yihiin 1000% in qaaradda Africa sidii gumaysigu kaga tagay in aan ahaano, oo ah dhulkii Ingiriiska oo dhan inay Somaliland la dhahdo oo Ingiriisku gumaysanaya, halka ay aaminsan yihiin dadka reer, maxaan dhahdaa, reer maaragtay Soolna qaarkood in badan ay aaminsan yihiin In ay taariikhdaasi dhammaatay oo ay dhammaysay heshiiskii dhex maray labada daraf ee Soomaalida ee lagu sameeyey Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Jamhuuriyaddii Soomaaliya kala tegeegana daraf unbaa socday, darafkii kale weli ma ogolo in laga socdo. Weli markaa ma dhammaan heshiiskii ahaa in laisku yimaado yay aaminsan yihiin. Okay, dagaalku markaa muxuu sitaa? Dagaalkan maanta bilaabmay ee nataa'ijtiisii ay bilaabmatay laakiin soo jiray, maxaa maanta odhan karnaa dagaalkaasi? Maxaa dagaalkaasi haddii la socdaa, maxaa dagaalka aan odhan karnaa wuxuu leeyahay uu sitaa waxa soo socda? Kow, horta dagaalku waa dagaal siyaasi ah, waa dagaal siyaasi ah bikulli maa tacni alkalimatu min macnan. Dhegaysanna ikhwaani fillah, dagaalkani waa siyaasi. Iyaa siyaasadda isku diriraya? Jaamac garaadkaas oo hogaaminaya garaadadii iyo shacbigii gobolkaas iyo dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi. Siyaasiyan bay is hayaan. Siyaasiyan waxay isku hayaan Somaliland ma ihi iyo Somaliland waa tahay. Arrintaas waa muhiim. Labo, dagaalku muxuu sitaa oo kale? Waa ijtimaaci. Dagaalku siyaasad buu ka bixi karaa, wuxuu noqon karaa dagaal reeraysan oo dad badan ay ka fikirayaan in uu noqdo xuduudda juqraafiga ee Somaliland inuu ka baxo, inuu gaadho Puntland iyo inuu gaadho gobolka shanaad ee Etoobiya iyo inuu gaadho meelo kale oo dhanka kaleetana inuu gaadho Jabuuti iyo inuu gaadho maaragtay Xamar uu gaadho, oo irirismi iyo waxa dhahdo iyo daarudismi iyo dagaal noocaas ah oo fool xun inuu bilaabmo, oo dagaalkaasi markaasi uu fido sida ay ku sheegeen bayaanka dowladda Somaliland, qolooyin badanna taxliilka ay ku sheegeen, wuxuu noqon doonaa dagaal ka baxa juqraafiga labada reerood ee afka laga sheegayo, reero weyn baa isku khilaafsan. Arrinta saddexaad, dagaalku bucd iqliimiyuu leeyahay, wuxuu leeyahay qaybo iqliimiyuu galayaa. Okay, Ismaaciil Cumar Geele dagaalka uu soo farageliyey, wuxuu ku soo farageliyey ninkuu soddonka u ahaa ayuu soo xil saaray oo magaalada Addis Ababa fadhiya oo u yeedhay wafdiyaal badan oo Xamar jooga, dad badanna la xidhiidhaya, oo bilaabay in uu maaragtay Ismaaciil Cumar Geele ka helo meel uu ka gali karo. Marka dagaalka Ismaaciil uu ku jiraa, Mustafana kama maqno, Muuse Biixina uu ku jiraa, ninka la yidhaahdo maxaa dhahdaa Abi Axmedna kama maqno, waddanka Kenyana kama maqno, bal Imaaraadka iyo Qatar iyo waddanada Khaliijkuna kama maqno. Idan dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal iqliimiya oo la huriyo, huris baahan. Arrinta afaraad, dagaalkan wuxuu yahay, dagaalkan waxaan odhan karnaa arrinta afraad oo halista ah waxa weeyaan, oo iyaduna in u baahan inaan tawsiifka iyo taxliilka aan ku darno, waxa weeyaan dagaalkani wuxuu noqon doonaa dagaal mismaar ku noqon kara waddanka Somaliland haddii aanan caqli badan la keenin. Somaliland jiritaankeega ayuu gariirinayaa. Muxuu u gariirinayaa? Waxay ku xidhnaan doontaa tawsiyaadkan ku dariyo tawjiihaadkee, taasay ku xidhnaan doontaa. Maxaan yeeli doonaa? Maxaa in la yeela ah baan ku xidhi doonaa anigu, yacni ka insaan muslina oo Soomaaliya oo cajiiba. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu soo farageliyey arrintan, laakiin marka qaarkood waxay isweydiinaysaa arrintii ka dhacday meesha la dhahdo City ee isku dirirayeen laba reerood uu xakumo oo Canfarta iyo Ciisuhu oo Soomaalida ka mid ah ay isku haysteen, ma una faragelin, umana yeedhin madaxweynaha Etoobiya, ma unan oran arrintaa waa in la xalliyo, bal waxaa lagu xamanayaa inuu gacan ku leeyahay labada meeloodba. Laakiin haddan wuxuu isku dayey inuu soo farageliyo, uu xal dadka u keeno. Way fiican tahay. Okay, su-aashaas weydiina wax weeyaan. Habeenka waxaan maqlayay nin Daahir la yidhahdo, Daaf Axmed, Daahir Axmed la yidhahdo, Daaf la yidhahdo, oo mucaaradka ka mid ah, oo le ninka kabiisa yaa la eega laga tolanayo, ninka tiisa dal yara dadka wax loo qaban karaa. Okay, arrimahaasi waa arrimo iska dhaqana, laakiin ninka siyaasiga ah wuxuu gaadhaa marxaladu isku haysto inuu solution keeni karo, aksar meelo badan uu ka keeni karo. Haddaba ikhwaani fillah, walaalayaal, waxaan u imanaynaa iminka arrintu waa taas. Arrintu arrin caadi ah maaha. Okay, markii saaka subxii markay rabeen inay akhriyaan ragga fadhiya Laascanood inay akhriyaan bayaanka, Dagaal baa dhacay. Dagaalku wuxuu ka dhacay magaaladii dhexdeedii, buurihii hareerihii ka dhacay. Maxaa yeelay waxaa dagaalka ay leeyihiin reer Somaliland waa nala soo weeraray, jabhad baa na soo weerartay. Kuwanna waxay leeyihiin maya, iyaga iyada nagu bilowday. Waxaasi waa luqa siyaasiya, waa luqa iclaamiya, xagga warbaahinta waa istiilaag baa dhacda, dadkaa laga iibiyaa. Say dooniba ha noqoto, kii dooni ha bilaabo, annaga muhiim inooma aha bilow, laakiin waxaa inoo muhiima bayaanka intii aan la soo saarin dagaal baa dhacay. Muxuu ka dhigan yahay dagaal baa dhacay? Wuxuu ka dhigan yahay risaalad baa la isku diray. Risaalad bay direen qolada la yidhaahdo reer Sool, Lascaanood, odayaashii. Risaalad fariin bay direen iyo u direen dowladda Somaliland. Waxay ka yidhaahdeen waa meel aanan ka soo laamayn, mustacidiin baan u nahay inaan u dhimanno. Somaliland iyada fariin bay dirtay. Fariinta ay dirtay waxa weeye haybadda dowladnimada lama taaban karo. Saa daraaddeed bay ciidamada Somaliland ay tageen xuduudda, way dhaafeen iyaka, marka wayna haraareeyeen, xisaar bay ku jiraan. Marka macnaha waxa weeyaan dowladnimadu waxay dhahdo ilaalinta haybatu dowla. Marka taabashada dowladda kuwa kalaa ku dayan, kuwa kalaa ku dayan, lama ogolaan doono. Idan marka maxaa ina hor yaalla? Waxaa ina hor yaalla in ay hanjabaaddu ay dhaaftay hadal, alcunfi lafdi, ay gashay alcunfu alficli, action bay gashay. Actionku hadduu bilaamana wuxuu sameeya waxa dhahdo atasalsul, wuu isdaba galaa. Okay, halkaa markay socoto, ikhwaani fillah, annaka ka aqoonyahan, ka culuma, ka mufakiriin, ka shuyuukh, ka odayaal, maxaa inagu waajiba? Maxaa ku waajiba dadka kaleeto ee dagaalkan adraafta ku jirta oo aan shan ku tilmaamay? Waa shan qolo, waa shan daraf dagaalka waxaa ku jira. Amba si wuxuu ugu jiraa toos ah, amba si aanan toos ahayn. Number one, inta aanan sheegin shantan qolo maxaan ka yeelaa ee adraafta ah, waxaan jeclahay inaan tilmaamo laba arrimood. Number one, arrinta koowaad waxa weeye man yaxmilu fikrata almusaalaxa, in dadkan la heshiisiiyo amba la dhaafo marxaladan xoog xoog ah oo la gaadho marxalatulxiwaar, in la sheekaysto. Iyaa samayn karaa? Dadka iyaa samayn karaa? Gudaha iyaa ka samayn karaa? Dibaddana iyaa ka samayn karaa? Anigu waan fikiray habeenadoo dhan, dadku waxay dhan ka soo hadal arrintan. Waxaan uga hadli lahaa waa inaan dee fikiro, waa inaan wax baadho, waa inaan baadho fiqhu tanaasuca, marka la idaaratu tanaasuca, marka la isdiriro managementka see loo maamulaa dirirta, idaaratu alkhilaafka see la sameeyaa, inaan wax badan soo akriya qasbaysa. Marka waxaan is idhi dadka samayn karaa waa laba qolo. Qolo waa gudaha, qolooyin waa gudaha, qolooyina waa dibadda. Okay, qolooyinka gudaha waa ayo? Qolooyinka gudaha ee solution keeni kara amba samayn kara ee gudaha jooga waa ayo? Ani waxay la tahay qolooyinka gudahan ka hadlayna ayaa la socdaya, waa muhiim jiddan arrintani. Ani waxay la tahay waa saddex qolo guduhu. Number one waxaa ka ah culummada iyo odayaasha darafyada kale ah een labada daraf ay aan hayn. Soomaalida waad og tahay, reeraa la yahay, reeraha inaanan laga saaro waxa is haya reero kale ay soo galaan. Qur-aankayna ku qoran tahay, soo maha? Hadday wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, Ilahi wuxu dhahday laba daa'ifo oo mu'miniinta hadday isdiriraan oo ay isku dhacaan, maxaa yeelaysiin? Waa inaad hagaajisaan, islaax ba dhaban. Iyaa hagaajinta samaynaya? Faslixuu baynahumaa, waaslixuu baynahumaa, dhexdooda gala. Iyaa galaya? Waxaa galaya dad iyaga ka duwan oo raallina ay ka yihiin. Marka qolada koowaade inay galaana waxa weeye waxaana waa culummada iyo odayaasha, cuqaasha, yani masaalix siyaasiya aan lahayn, masaalix dhaqaalena aan ka lahayn arrintan. Number two, qolada labaad ee gudaha ku jirta ee gali karta waayo? Waxaa gali kara waa dadka loo yaqaano attujaar wa rijaalu alacmaal. Raggaasina way gali karaan, xoololeyda, lacagleyda way gali karaan, iyakuna waa muhiim, meesha doona ka tirsanaadaan, waa gudaha Soomaalida dhexdooda. Qolada saddexaad ee gali karta waxa weeyaan ee arrintan xal gudaha ka keeni karta oo muhiimka anise ila tahay weeyaan Waxa weeyaan dadka loo yaqaano culummadana aan ahayn, odayaasha aan ahayn, laakiin ah aqoon-yahanka aqoontoodu fidsan tahay, garanaya dagaal hadduu dhaco halkuu gaadhaa, og siraac sida loo xalliyaa isla yaqaana, kuwaasina way gali karayaan. Qolada labaadina waa qoladaas weeyaan. Okay, dibad yaa gali karaa? Waxaa gali karaa dowladaha aanan faragelin aan ku lahayn Soomaaliya. Etoobiya ma gali karto, Kenyana ma gali karto, Soomaalida kalena ma gali karaan, Jabuutina ma gali karto. Afartaasi ma gali karaan. Waxaa gali kara dowlado aanan dan ka lahayn arrinta Soomaaliya oonan faragelin ku lahayn Soomaaliya. Waxaa gali karaa dowladaha waaweyn baa soo gali karaa. Waa dad baana isweydiinaya, ma la galaa? Ha, waa la galaa. Yaa kala celiyey markii dhawadeed dagaalku dhex maray, maxaa dhahdaa, Xabashada iyo waxaa jirta Etoobiya iyo oo dowladdiya iyo reerkii la oran jiray, maxaa dhahdaa, Tigrayga, Afrika dhex gashay, Midowga Afrika. Marka waa la gali karaa, marka waa inay galaan. Marka labadaa qolo ee dibad iyo gudaha, kuwaasaa xalka keeni karaa. Laakiin shantan qolo ee meesha isku haysaa maxaan ka oranaa? Horta kow, dowladda Somaliland, Muuse Bixi inaan la hadlaan jecelahay. Madaxweyne Muuse Bixi, maanta waxaad fadhidaa, waxaad tahay nin walaalkay ah, Ilaahay dartii baan walaal ku nahay. Muslim baa tahay, anna muslim baa nahay. Soomaali baa tahay, anna Soomaali baa nahay. Mas-uul baa tahay, ummadda Somaliland oo dhan baa mas-uul u tahay. Dhiigoogaa mas-uul ka tahay, maalkoogaa mas-uul ka tahay, cirdigoogaa mas-uul ka tahay, taariikhdaa mas-uul ka tahay, mustaqbalkaa mas-uul ka tahay. Aniguna qof mas-uul oo daaciyaan ahay. Marka inaan kula hadlo xaq baanu lehay, adna inaa dhegeysatid waajib bay kugu tahay. Cumar ibn Alkhadaab wuxuu yidhi, qofka nala hadla ee wax noo soo dira, Ilaah u naxariisto, haddaan maqli weynona waa dembi. Laa khayra fiina in lam nasmachaa. Ininkana khayr inaguma jiro haddaa hadli weydaan. Gaar waxaan rabaa inaan ka idhaahdo saddex shay baa waajib kugu ah maanta. Number one, waxaa waajib kugu ah in aad dagaal aanad gelin. Wax taariikhda madow ee leenahay maadiga ah wax sii madoobeeya ha samayn. Laa tarfaci silaax, maaha maa rafaca alaakhar waa silaax. Ummadda islaamku min Cali bn Abi Taalib ilaa iyo maanta, min Cusmaan ilaa iyo maanta, dagaal way ku xallin kari waayeen mashaakilkooga. Mashkiladaha ugu waaweyn ee cuwayska ah waxaa lagu xalliyaa xiwaar, xiwaar siyaasiya, xiwaar dhaqaalaha, xiwaar, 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 sheeko dhinac walba lagaga yimaado. Waajib bay kugu tahay adiga. Arrinta labaad in adiga aan kaa codsanayo waxa weeyaan, Sheekh Muusow, in aynan ku oranin kuwa ku garab fadhiyaay arrinta waa xallin karnaa, aynan ku kulelin. Caskari baa tahay, caskartuna waa iska taqaanaa, dagaalka waa jecel yihiin, waxayna leeyihiin waxa dhahdo quwadday wax ku xalliyaan. Hala tashan askarta, hala tashanin kuwa amniga wax ku xalliya, la tasho caqliga, culimo la tasho, aqoonyahan la tasho, maxaa yeelaa dhe. Marka taasna waan kugu waninayaa. Saddex, walaalkayo, waxaa la yidhaahdaa taariikhdu way isqortaa, dhanka xun way kuu qori, dhanka fiican way kuu qori. Ha isku qorin taariikhda dhanka xun, waa dhanka fiican. Maxaad yeelaysaa? Waxaad yeelaysaa waxa aad rabtid ku gaadh siyaasaddii Mucaawiya, shacratu Mucaawiya, shacratu Mucaawiya sii daa, ku gaadh inaad samaysay siyaasadda kaarooga, kaaroodka. Ha samay siyaasadda usha qaliidka ah, wax ay qaban kartaa iska yar, waxay abuuri doontaa taariikh xun. Marka adiga ka dowladdaada saasaan ku oran lahaa. Ragga fadhiya oo Garaad Jaamac iyo asxaabtiisa waxaan ku leeyahay, u fikira iyakana saddex arrimood baan u sheegaya. Horta u fikira ininkana saasoo kale, walaalahay baa tihiin, muslim baa tihiin, Soomaali baan nahay. Waxaad u fikirtaan si waaqiciya, ha u fikirna si mithaaliya. Ideaalka iska daaya, idealistigu meesha ma soconayo, realisti noqda. Waxba abuuran iminka Somaliland ba abuuran, han ictiraafna ama inaan ictiraafin, han ogolaana ama inaan ogolaanin, han jeclaana ama inaan jeclaanin, waa waaqic weeyaan.
Anigu kuma jiro. Eeg, anigu fikriyan dadka Soomaali weyn aaminsan baan ahay, laakiin waaqicana kama booda dee. Waaqic baa jira hor yaalla. Waaqica hor yaalla waxa weeye Soomaalidii kale iyadii baana jirine, tani way isjirsiisay, intan isjirsiisay in la burburinin. Ka Somaliland waa waaqic reality ku hor yaalle, ha ka boodine iyada la falgalaa, si cilmiyan ula falgalaa. Eeg, anigu Ilahay darti baa inagu sheegaya, waxbaan dhigama doona. Arrinta labaad waxa weeye, arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye, qadiyaddiina ha u bedilina qadiyad dhiig, u bedila qadiyad xal. Mushkilad ha ka dhigina ee solutionka doodoona. Waan karaynaa inaan samayno, inaan qadiyadda caqidno, complicated iska dhigno. Waan arkaynaa dhibaatadu intay leeg tahay, waan ka hadlaynaa, laakiin xalku waxaa la idhaahdaa annaajixuuna fi lxal hum rijaal. Dadka solutionka keena ayaa raga, ee raggu ma aha qofka dhibaatada sii dhibaateeya, dhooqada sii dhooqeeya maaha. Marka ani waxay ila tahay solutionka socon kara, almumkin waxa dhahdo cilmiga siyaasadda, maxaa kaa socon kara, maxaa maanta jiri kara, taa ka fikira. Waa arrinta labaad. Odayaasha meesha fadhiya waxaan iyagana kula talinayaa, xaqiina ha ka tanaasulina. Xaqa Ilaahay ina siiyey oo ah inaad ka talin kartiin basiirkiina ha ka tanaasulina, laakiin si aad xaqiina u gaadhiin xuquuq kale ha ku xadgudbina, ininkuna xuquuqo kale ha ku xadgudbina. Arrintaasina ininkaa inagu oranaya. Qolada saddexaad ee aan la hadlayo waxa weeyaan qadiyadda in la iqliimiyeyn. Puntland ha soo faragelina arrintaas, ha faragelinina, laa min qariib walaa min baciid, si ayna iskugu bedelin dagaal qabali ah, si ayna iskugu bedelin dagaal dhiig ku daata badan oo intaa yaree labada mandiqadood ee maanta nool, Somaliland iyo Puntland, inayna ololin. Dad baa ka fikiraya hadday maanta fashilanto Somaliland way inoo fiican tahay, laakiin anu kama fikiraya taas. Waxaan ka fikirayaa hadday Somaliland najaxdo way inoo fiican tahay, maxaa yeelay waa experience aan oran karno meelaha kalena waa ka samayn karnaa, si kalena waa laisku iman karaa haddii caqli la yeeshatay. Marka inaan saa loo fikirin. Marka anu waxaan leeyahay walaalkay Siciid, akhi fillaah, ha ku degdegin inaad arrintaas dhooqadaas dhooqa ku dartid, faragelinta ha laga daayo. Waa qolada saddexaad ee la hadlayo. Qolada afraad waxa weeyaan waa Etoobiya. Mustafa, haddaad xal noqon karayn, mushkilada ka dhiga arrintaas, waa tawjiihayga weeyaan. Qolada shanaad waa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele, adiga yaa dimuqraadiyaddii Jabuuti aasay oo baabi'iyo burburiyey oo maanta doorashada dhacaysana adduunka aan laga warhaynoo adiguna aad iska sheekaynaysaaye ood ku soo saartay maaragtay dikreeto madaxtooyo si xisbigii shuucigu qoraata waddanka ka jiro aad liiska ku soo saartay xisbiga galaya doorashada oo aanan lagu soo saarin listigii kale caadiga ahayd ee xisbiga ka soo baxaye, adigoo caqligaa ku nool caqligii shuuciyadda. De akhi, ha faragelinin arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, ha kaa nabad galaa dadku. Marka aniga waxay ila tahay directionkaas haddaan qaadano waan badbaadaynaa. Waxaana rabaa culimmada, culimo badan baan la hadlay, khaasatan Somaliland fadhida oo reerahan kala duwan ah. Haddaan xitaa afka mariyo, culimada Daaroodaan la hadlay, culimo reer Sheekh Isxaaqaan la hadlay, culimo maaragtay reer Sheekh Sabarnaan la hadlay, culimo kale oo maaragtay Ciise aan la hadlay. Intaba waxaan ka codsaday in dagaalkan la qaboojiyo oo la galo, oo lagu galo taxta qiyaadati qof weyn sida Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, odaygaasoo kale, inuu xambaaro risaaladda ah nabadaynta dadkan, inuu dhiig daadan. Aniga waxaa ka daalay waa dhiig weeyaan. Dhiig waan ka daalay, Etoobiya ka daatay, City buu ka daatay, ilaa iminku ka socdaa. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay nool yihiin marxalad adag. Waxa weeyaan magaalada Dirdhabe oo taqaanaan waa lala wareegaya iminka, bacda in yar way soo baxaysaa qaraarka wareegu, dad baana ka warhayn. Dhul badan baa saa ku dhacaysa oo gobolka shanaad ah. Waxaan nool lahay marxalad adag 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 baan nool lahay. Haddaan saa ula socon weyno oon annaku is aragnoon dadka kale aan arki weyno, waxaan ahaanaynaa maaragtay dad jaba. Saa daraaddeed waxaan jeclahay inaan intaa kaga baxo insha Allah. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Intaan dib u kulmi doono mar labaad, waxaan inaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.